Tuugo yacni mid Soomaaliya anoo jooga iyo waxaana kala qabsaday tuugaas, midna Kenya waaye. Waa saddex wadan oo islahayn, midna South Africa waaye, laakiin maanta waxaa idinla wadaagaa midka Kenya. Qosolkaa idinka dhammaynaa. Inta aanan guursanin oo gabadha yar ahaa, waxaan ahaa fiiladaas ma arkaysiin, weliba saana usoo gudnaay caato darteed. Dhakhaatiirta markaan taa waxaa la dhihi jiray, "Cunto ma cuntid miyaa?" Intee cunto waa cunaaye, anaa u dhashay caatanimada. Yani gabdhaha caatada ahaa markaa laba cunug dhalay aan kala baxay. Anyway, sanadku waa 2002-dii. Gabdha aan asxaab nahay, gabadhaan asxaab ahayn markaa iyo aniga ah, waxaan go'aansanay waqtigaas camera la qaadan jiray, downtownka sawiro lagu soo geli jiray iyo meel la dhaho Village Market oo Nairobi ku taalo. Iyo sartoo waxaa jiri jirtay, ilaa hadda way jirtaa, laakiin waqtigaas qofkii Nairobi imaado oo sartaas aan sawir ku gelin, caddayn baaba ahaadba qofka inuu Nairobi markaa tegay. Nairobi haddaad tagtay oodan sartaas sawir ku gelin, Nairobi maba aada teginba. Sartaas magaceedu muxuu ahaa? I don't know. Sartoo wareegsan waaye. I think like government building inay ahayd, inay tahay ilaa hadda ma garanayo. Yo, sartaas magaceeda muxuu ahaa? Way wareegsaneed, downtownkay ku taallay, sarsaan u wareegsan waaye oo dheer. Grand Regency? No, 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 Grand Regency ma ahayn. Dabaqyada dhaadheer oo ku jira Grand Regency, laakiin sartaas magac kaley lahayd. Alla, reer Nairobi, sawirka markaas xaafadaha la tago waxaa lasoo bixin jiray album. Qofka sawirka sartaas, sar qurux miranaya, dhalinyarada meeshaas sawirada la iska gelgeli jiray. Anyway, sheekada qosolka anaa idinka dhamaynayo. Baag weynaa cabaysanay aniga gabar saaxiibaday ah. Waxaan aadnay Village Market, labisaan qaadanay, kaameraan soo tobal caaraystay. Gabar kaloo iyadana aan saaxiibo ahayn aan kaamera kasoo tobal caaraystay. Bini kolihii iyo wixii aan soo wada gadanay. Dadkan hadda telefoonada iskaga dhegan yihiine, 2002gii waaye. Benicola gooni loo soo gadanaa, wixii dhana adiga isku aadisanay. Aniga gabadhii waa baxnay duhuradii, waxaan tagnay Village Market, downtownkaan sii marnay, sawiraan kusii galgalnay, mataatuuyaa raacnay, Village Marketaa tagnay. Village Market markaa tagnay, sarihii quruxda badnaa iyo suuqii iyo makhaayadihii iyo sawiraan isla soo dhacnaan ku dhah, meel walba waa istaagnay. Swimming poolkii aa tagnay, swimming poolkii aa tagnay, sawiraan isla soo dhacnay. Sidaa marba meel u istaagayna aniga gabadhii, sidaa marba meel u istaagayna, gabalkii aa nagu dhacay. Banaankii iyo mugdi aha ka war helnay. Naa soo carar, waa makhribe, naa soo carar. Mataatuyaa soo raacnay, matatuuyaa soo raacnay. Waxaa kasoo matatuugaa kasoo raacday Village Market, wuxuu kugu dejinaya downtownka. I think downtownku kugu dejinaya. Downtownkii markuu saas matatuugii annagoon weliba downtownkii soo gaarin, roobki cirka iyo dhulka ha isqabsado, roob ha imaado. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Daadka roobka bagaa. Aniga gabadhii baagbaaga ii xambaarsan marka kuwa dhabarka lagu rito, waxaan ka xirtay xabadka, waxaan ka xirtay laba suuno. Markaad saa u gashato halkaana wuxuu ku leeyahay laba suuno horoo dhag laga siiyo, iyo halka caloosha laba suuno kaloo iyadana dhag laga siiyo. Baagbaagayga, boorso yarna waxaan ku wataa gacantoo kaameradii iigu jirto. Baskii markaan downtownka imaanay oo baskii saa uga soo deganay, waa la lugeynayaaye, baska kale meesha laga raacayo xoogaa cabaaruhu noo jiraa, waa in loo lugeeyo. Nin dadkii roobkay ka wada cararayaan. Gabadha waa iga horeysaa. Marka sidaan u lugeynayno, baskii kale aan rabnay inaan ku gaarno uusan naga tegin, tuug meel uu ka imaada aan garanaynin, baag baagii haygula dhago. Anigana caatada ma taqaantaa, saasaa ahaa. Markaan ilmo dhalay aan kala baxay, saas ma arkaysiin, moosqarofo baa lii dhihi jiray markaan caatada ahaa, liigu yeeray caato. Yacni caato waxaan taagnaa, yani heerkii ugu dambeeyey. Saana usoo gudnaa, baag baagii xambaarsanahay, dharaa ka buuxo baag baagii dhabarkayga. Habad tuuga habad ma dafi karo, habadkuu ka xiran yahay. Tuuga baag baaga u fur ma garto. Roobkii cirkii dhulka waa da'aya, qaylo wax la maqlaayo ma leh. Ani maxaa sameeya marka? Tuugii mar wuu i qabtaa, hirrig dam xaggaasoo kale wuu igu tuuraa, soo kacaa, waa wareey. Gabadhi waa iga carartay. Ilaa ma aqaano gabadhi meel alay meel aad ma aqaan. Ma tuugay ka carartay, ma way maqli weedo way tagtay, ma garanayay, ma sheegi karin. Maxaa dhacay marka? Tuugii mar wuu ijiitaa, hirrif, caatadan ka batay. Mar wuu ijiidanaa, hurruf, dhulkan ku dhacaa. Mar waa soo kacaa, ma garto boorsada fur. Bal walbo Walbo xataa technique waxaa jira backpacka loo xirto. Weligiina taa sameeya. Ani casharkan ka bartay waa yacni gadaal ka xir backpacka, horay yacni backpacka ha kuu saarnaado. Ma fahmaysaa? Hadduu qofkii rabo inuu backpackii kaa qaato, waxaa laga yaabaa markaas inuu buttonka intuu jag ka siiyo oo backpackii. Anyway, tuugiisuu marba darbi iigu dhufanaya oo ii jiidaya, wurf dam geg, wurf dam geg. Asagana wuxuu isleeyahay naagta backpacka ku dhegan waxaa ku jiro halkee uga jiraan? Dhar aan sawir kusoo galgalnaya ka buuxa meesha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Anoo rafaaday oo dhiiqadii iga buuxsantay oo roobkii dhinac iiga da'aayo oo dhinac isla caawa way kuu dhammaatay. Weligay mugdi ma soconin, weligay, weligay habeen ilaa hadda saasaan ahay. Habeen waa necbahay inaan meel aado, ma jecli, waa iska ilaaliyaa ilaa madan igu kalifto ama shaqo iyo waxa aa aadaya ma ahaane. Duugii oo soo qabtay, wirrif, carar markaan maagaba oo xoogaa aan damco inaan ninkii ka cararo oo ka baxsado, backpackii kusoo anigaba anigana lagu soo dhaga, backpackiya lagu soo dhagaa dab gadaal, anigana waa lay qabanaa, wirrif, caatada wirrif inuu isiiyo jag gadaal ii siina. Markaasaan dhulka baaqa ku dhahaa, bal baaga maan furo, ma jiro. Waa sasay anigoo dhan. Markii dambe oo isku rafaanay ani asaga, wax hub amuuse wadanin, mindi ma wadanin, waxba ma wadanin. Wuxuu ahaa un nin damcay inuu xooggiisa iyo ninnimadaas uu alaabta iiga dhacsado oo yacni uu iga qaato backpackaas. Ma aha ani nin hubaysan ma uusan ahayn. Hadduu hubaysnaan lahaa ninkaas habeenkaas ka uu iga siin lahaa. Maxaa dhacay? Markii dambe wixii aan gacanta ku watay daf intuu siiyey buu la cararay. Anigoo cararaya aan gabadhii mar dambe aamin dambe aan gabadhii is helnay. Waxaan ku irnayaa naasaasa igu dhacday, kaamiradii iyo boorsadii gacantii iyo wixii aan watay oo dhanna waa layga qaatay. Aniga dhan maba hadli karaba, wejigaygii wada dhiiqo. Aniga Nairobi waa garanaysiin, khasaarahaasa igu dhacay. Gurigaa imaanay, sawir male, wixii sawiraa isla soo dhacaynay meel alali meel ka bax manaqaan. Kaamiradii dadow oo toban caarada kusoo qaatay waa adoo waxaa la dhahay kaamiradii dadow oo toban caarada kusoo qaatayna waa luntay, ninkii aa qaatay. Asna horta waxba ma naga faa'iidin oo asagana waxba igama faa'iidin. Dhar buu ii soo reebay oo asaga iima soo reebine, dharka waa iga fuqi waaye. Backpack backpack dambe anima xabadka ka xiranaya la tuugaa. Habeen dambe ani waa soconay Nairobi. Nairobi waaba iska ilaalin jiray, downtownkana warkeedaba daa. Weligay gabal iyo maqrib iguma gaarin, yani gabal iguma dhicin Nairobi downtownkiisa inaan micnaha aan taagnaado, never ever. Gabdhaha cilaanka maryaa ahaa, shaqada cilaanka xataa markaa ku daaha waa liisoo raadin jiray, waa la ii kaxayn jiray, xaafadeena sasa liigu geyn jiray. Maxaa masawir iisoo arkay? Maxaa Nairobi downtown iisoo arkay? Maxaa Village Market maalinta cad intaa kusoo galno sheekadii iyo meelihii quruxda badnaa baaba nala tegayba. Maxaa iga raacay habeenkaas sheekada? Te kalena waa idiin soo wadaa. Tuugii noogu soo dhacay guriga Soomaaliya anoo joogana waa nii soo wadaa. Alla kaasna wuxuu nagu dhigay.